Farxad baa ku xigi.
Baba.
Murugta qosol baa furfur.
Furfur kuma jirin maxay tahay waxaas? Kin jaamacadday maqasho horay dacwad ka qoraraysaa. Marka saaxiibyaalow, mid baa rabo maanta inuu safro, laakiin waa kala garan laana ani iyo ayada midku yahay waa fahmi laanahay iyo malaha waa fahmi lahaa adood haa. Marka insha Allahu tacaala markay diyaaradda dhaqaaqda arkaysiin qofkii baxaayo, qofkaas bal faatixada u maraa insha Allah. Anagoo isla joogna aan faatixada u marno si Ilaahay way usii jejeesanaysaa qoftaane. Bal faatixada noo soo mara.
Adiga inaad buxuysa camal.
Miya?
Hadalkaaga kaa tegooya isdhooya.
Maasha Allah, maasha Allah. Qalbiga abaayada waxay dhahday waxaan u malaynayaa, maxaa tiri, maxaan u malaynayaa?
Hadalkayga cashaqa inuu iga tagaa camal oo si kalaa dareemaya.
Bismillah, anaa yaabamo, anaa waxaa dhaxan miya, ma aqaan, waxbaa uurka ka dareemoyaa. This is Jomo Kenyatta International Airport. Caawa waxaa waaye ani maa duuli rabo, ayada maa duuli rabto, asaga maa duuli rabo.
Ayaga dhan wada duuli rabaa.
Annaga dhan maa duuli rabno.
Annaga dhan aan soconno.
Waa fahmi lahanaa macalaa gaarigeena caawa wuu duulooyaa.
Safar salaama.
Waxaa waaye safar salaama, safar salaama insha Allah.
Noo soo duceeya.
Noo soo duceeya. Ducada waxaa waaye
Diyaaradda hawada marsa Usmaan leen keenay, wax walba ka dhici kara.
Anyway, ducadeena sugoonaa insha Allahu tacaala.
Ducadaas in loo Waa gabar Soomaali, gabar Soomaali waa ku salaan.
Asalaamu calaykum, soo dhowaada akhwaani. Qofkan waa Sucdi.
Ma ahan.
Caawa waxaan joognaa airportka.
Anaa lisu gontuloya.
Adiga miya qofka? Wallaahi bilaahi nuurkaagaa baxay, maasha Allah. Waa aragnaa nuurkeedaa baxay, ana xataa kama shariiri markaysi nuurkeennaa baxay caawo.
Kabaheena maxaa ka leedahay?
Wallaahi caawo waxaan waa wax kale waa caawo, anaga dhanba wax kale, wax kale. Caawa airportka joognaa, Ilaahay dartii baan u joognaa, maasha Allah. Waxaan rabnaa midkeen miyaa baxay horta, waa fahmi lahay qof baa safar ah kow dhaha.
Waxaa dardareemaynaa.
Haa, xoogaha anu laftirkeyga ishayda ma roono, ma fiicnaba ishayda. Marka waxaa waaye waxbaan dareemaynaa niyaho airportkan qolana markay qolana way ka oysiisaa, qolana way ka farxisaa. Airportka hortiisa qolana wuu ka ooyaa, qolana wuu ka
Farxad baa ku xigi.
Baba.
Murugta qosol baa furfur.
Furfur kuma jirin maxay tahay waxaas? Kin jaamacadday maqasho horay dacwad ka qoraraysaa. Marka saaxiibyaalow, mid baa rabo maanta inuu safro, laakiin waa kala garan laana ani iyo ayada midku yahay waa fahmi laanahay iyo malaha waa fahmi lahaa adood haa. Marka insha Allahu tacaala markay diyaaradda dhaqaaqda arkaysiin qofkii baxaayo, qofkaas bal faatixada u maraa insha Allah. Anagoo isla joogna aan faatixada u marno si Ilaahay way usii jejeesanaysaa qoftaane. Bal faatixada noo soo mara.
Adiga inaad buxuysa camal.
Miya?
Hadalkaaga kaa tegooya isdhooya.
Maasha Allah, maasha Allah. Qalbiga maanta kolley waxaan waa farxad. Midkaas bidaarta weyn oo daba maraayan ma aqaana sibuu nooga adkaadaya ilaa maanta saan buu noogu agmuraafayaa. 15 jeer buu igu soo celiyey boos. Waxay tiri abaayada waxay dhahday waxaan u malaynayaa, maxaa tiri, maxaan u malaynayaa?
Hadalkayga cashaqa inuu iga tagaa camal oo si kalaa dareemaya.
Bismillah, anaa yaabamo, anaa caawa dhaxan miya, ma aqaan, waxbaa uurka ka dareemoyaa. So caawa sibaana loo hayaaye malaha.
Ubax baan sidaa
kula soo ordee madiga aqbal dee aawo ubaxi.
Adoo waxba hayninba way iska haystaa, iyadoo waxba haynin iska ku qaata, wayba iska tagtay wataa. Marka waxaa waaye, asxaabay, maanta airportka insha Allahu tacaala koley safar baan geli rabnaa insha Allah. Safartaasna meesha aan ugu socono koley hadda idinma sheegin insha Allah. Muuqaalada dambe ayaa uga bogan doontiin. Dee wataas way sii socotaa. Ma ayadaa mise waa aniga arino qofka baxaya hadda ma rabo inaan idin sheego. Qaybaha dambe videoga idinku sheegi doonaa insha Allah. Teeda kale, ayaantan si Ilaahay baa u kala maqnayna, bal aan wada shaqayno oo bal insha Allahu aan sheekaysana hadduu Ilaah yiraahdo. Alla aabbo waa dhintay.
Alla abbas dhintay.
Waa dadka iskala, dadka iskala waa ku haraa.
Waan isfahmaynaa ninkaan, laakiin daaxuulka oo jiraca moodo iga kaxee meeshuu ka imaaday ku celi.
Wallahi macaa, wallahi dhimanay, wallahi nabiga ninkan nin gurigiisa joogi kara ma wallahi naagi haa.
Waa madoobaday bir caday.
War weligaa waa madoobeydi.
Laa, wax cadaalad darro wallahi ninka Ninka cadaalad darro.
Ruux iska hadla maqal.
Maxay bacdi waxaan maandhalyo ah.
Niyo horta wadanka hor wata gabadha.
Adeerka duqda foom ka dhig gabadha niniida.
Duqda foom ka dhig gabadha.
Kugu jirtay.
Ya.
Fiiri. Anigu inaa iswaraysataan oo wax ii baan rabay, waa maxay shukaansiga islaanta la gashay? Islaanta haddaan adiga shukaansa, adiga gabadha siin ku yidhi abbaa maxay caadi bay igu noqotay.
Gabadhana foom ka dhig.
Ya.
Waxaa ii foomka ashiis xalay. Ka dhig iyada.
Ayadana adnaa duqda foom ka dhig.
Ma taqaanaa digaba?
Baladaas hore u dhacday waxaa waa dadka ku ballamay gabar iyo hooyadood, maasha Allah, inay
Magaalada aniga Musdac tagsiilaan ka nahay.
Wallahi biyaani wallahi.
Wallahi waa la sheegay Fuusaa shaqadiisa runtaa soo baxday. Waxaa waaye Qaybta tagsiilayaasha ku beeray.
Meel laga maro ma aqaani.
Iska dhigay inaa macnaha aniga ay dhaweynaysid. Niyada gasho.
Iska dhigi kulaa caadi.
Ninkan anigu soo qaaday horta. Tagsiilo waaye.
Marka hore shaqadiisa ka soo baxa.
Aniga muxuu ahaa?
Meel laga maro ma aqaanin.
Hoy, maxaa baabuga amood. Ninka maxaa iska hadlay? Arrinka maxaa iska hadlay? Ninka fiiri, adiga inaa ila kulan sharaf ku tahay ogaanay.
Wallahi sharaf ay tahay wallahi.
Hay oysin, hay oysin.
Wallahi sharaf ay tahay Inaan la kulmo.
Laakiin fiiri. Musdac jabaad usa dhaafay.
Ya.
Maxaa?
Gaari gaari awow.
What's wrong? This is the African people.
Markaan rabno luuqadda waa bedelnaa.
Ah, yo, musdac jabaad usa dhaafay.
Ma dhaafi karaya.
Niyo bal aamusa aan dadka macasalaameeye.
Yaa macsalaamaynaysaa?
Dadkaan ka tegay dee kale.
Ma runta sheegta, qofka tegaa waa la ogyahay.
Aad baad mahadsantihiin soo dhaweynta aad soo dhaweysan iyo meesha aad keentaan.
Haye.
Waxaan filayaa ama aan alla ka rajaynaya kulankan inuusan noqonin keenii ugu dambeeyey.
Haye.
Insha Allahu waan idiin soo noqon doonaa. Anigoo nabad qabo iyo idinkoo nabad qabo.
Haye.
Allah haddii inoo kulansiiyo.
Haye.
Asxaabta nagu xidhnayna waxaan leeyahay walaalayaal, aad baad mahadsantihiin. Iisoo duceeyeyna Ilaahay nabadgeeyo.
Ma bogid. Meelna uma socdo.
Wallahi Fawzi qishka waa lagu fahmay. Meelna uma socdo, meelna uma socdo ninkaas.
Meel uma dhaafaa.
Ha, laakiin ninka baxay waa la yaqaanaa. Soo duceeya insha Allahu tacaala, waa diyaarsana. Maxaa naga qaadaysiine? Airportka nagu ogeedin, halkaana waa joognaaye. Qolaa baxaysin iyo qolaa baxaysin. Maya, qolaa baxaysay, Ilaahay nabadgeeya. Annaga meel uma socon wallaahi. Ah, annaga waxaa waaye annaga diyaaraddii jaamina la ciyaartay, waxay dhahday gabadhaas weightkaagaa badanaa lagu dhahay. Waxay wadataa 87 kg meesha la imaatay. Aniga gaabnaanteeda igu soo orod ma aha, waxaa waaye 77 aan la tagay. Waxaa la yidhi markii laisku kiindaro waxaa la kg-giina over kg waaye, so waa inaad soo baryeereysaan. Hadda qoftaa gym u diri rabaa, gym u diri rabaa. Aniga laftirkeyga waxaa waaye baryahan ma aqaana sibaa balbalaa.
Waa Waa iscaateeyey, gym aan tegey, mafahamtay? Saa imilays maaha aboo.
Yo haddana iyo gym aan tegay kulahaa. Ruux idinka baa arkaysaa, maxaa wax idinka sheegaa balbalaarka gadaasheeda, the one and only.
Waxaas biyahaas cadlay ku cayili aboo.
The one and only in the macmacaan and the braco in the shukulato maba ka tagtabo baashas haddii weydo dagaal waay. Marka asxaabay, bal haddana waa meeshaas joognaa. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyay ninkaas waaye, laakiin xoog idiinma tusayna, habarteeda iga xoog idiinma tusayna, idinku ciilaynaa.
Oo marxaba bikum.
Insha Allah. Ida de anaas kale dalbo waa lagu diiday, maxaa waa diiday, maxaa ku daba dhigay marka? Dhadhaminay ku dhamays, dhadhaminay ku dhamays, toddoba jeer way maraysaa oo dhadhamise.
Waxaa waaye caawa, waxaa waaye horta airportkan tagnay aniga iyo maasha Allah.
Aniga iyo maxaa la dhahaa, aniga iyo walaalkii Qadar iyo qof kaloo aan la sheegi karin.
Ama dadka naga bari dadka.
Walaa haddii la baro bas.
Hore kasoo dalbanaya, laakiin jaamaan la ciyaarayna.
Ah, ka yaabin. Lama tusaya xataa magaciisa iska dhaaf.
Aan ku sheegin, aan ku sheegin. Marka waxaa waaye markaan airport kusoo wareernay, xaggana imaanay, meeshaana iska yara qaxwaysanaynaa. Odayga funaan dhexmeediisa weyn malaha maaqa dhaxan iyo waxaa maxaa jira horta?
Maxaana qabow ma jire, maxaa kaasi noqday?
Fahmi waaye. Markii la yidhi airportka loo socdaa, badda ay u kacday. Marka abaayaday waatan ah hala soo dhaweeyo wakaana dhamise ku dhamaysa ma dheeray, waa markii 10aad ay qaadayso.
Toddoba maraysa, laba ma igu dartay.
Daawo Allah oga dhigo. Waxaa waaye u cafiye, u cafiye, anigu waa u cafiye, u cafiye. Waxaan ka baqaa baalka saan u buuxa markiisi asoo ebre inaa aragtaan oo waa wixii ay haystay oo dhan waa la nuugaya, xaggaas loo nuugaya, fahmi la'a. Marka waxaa waaye abaayada waa taas socdi, ha la soo dhaweeyo, si wanaagsan ha loo soo dhaweeyo, ha loo kala kiciyo. War maya, macnaha waxaan ka wadaa.
Wara waa dhaqan xunta, fiidiyowgaa jar.
Jarmiya fiirowga.
Xataa loo kala kiciyo waxaa dhahday.
Maya, waxaan kala jeedaa macnaha
Ma lagu soo yaacamay?
Haa, no waka booska waru ka sheegay booska live-ka maxaa like iyo share iyo comment, waxaasoo dhan baa laydinka rabaa. Marka waxaa waaye gabadha quruxda badan waxaa waaye.
Waxaa maalgeliyey booska ka dambeeya.
Wallaahi kal iyo laba iga qosasho. Wallaahi maalgelin ka dhan baa socoto meeshaan. Qofkii maalgelin u baahan waxa waaye nala soo xiriiro. Waxa waaye qoftaan maalgelina ku socoto waxa waaye.
Quruxdeeda waan tabayaa.
Wah, maxaa aa ciyaaraysaa? Waa iska baashaalaysaa intay qaxwo islaameed cabtay, qaxwada dhamaysaa jirto. Ma baxaysid intaa qaxwadan ka dhamaynaysid.
Wallahi bila aniga mataqaanin wasasa uga.
Gaariga maxaa ka leed? Kaale, hal iyo laba, hal iyo laba ka dhig gaarigan.
Gaarigan gaariga magaalada ku joogno waa, ma fahamtay?
Gaariga he.
Magaalada aan ku joogno waaye.
Gaariga soo maa?
Ah, madax inaan nahay macnaa gaariyaasha inaa ka dareemi kartid.
Hadday ayada madax sheegatay, ana madax ma sheegin kari miya? Mise aniga minjihi ah minjihi?
Gaariyaasha qanaxa oo balaxa waa ku wadan jirta oo laga soo gudo laga raali dhaqo. Gaariyaashaan oo kale ama haysataa alaabihii qanaxa intaa iska daysid, brother.
Ilaahan u qabnaa gaarigan oo kale inaan helno, laakiin dee hadda wadana.
Balaxa gaariyaashaan oo kale ma wataa?
Ee haddaba aniga le kugu waday, maxaa isku dhibay gaariga aniga aan ku wadayay? Waxay ileedahay macnaha war gaarigan waa from Buulaxaawo Truso ka yimid, Bulaxaawo Truso ka yimid, ha.
Lagama hela xataa noociisa oo kale, wadadiisaas wadadaas oo kale xataa ma leedihiin.
Hadda yaa halka soo aniga kuguma keenin.
Halkan darawal baa ka tahay dee, gaariga anaa iskale darawal.
Fiiri, hadda darawal u ah xataa waa inkiraysaa macnaha haddaan darawalka ah xataa hadda anaa halkan keenay, haddaan rabo waa oga tegi karaa, laakiin ma ka tegi kare.
Gaariga naagta lahayd baaba ahabee.
Macnaha ani haddaa kaa taga xataa gaariga kaama tegaya la.
Gaari aan lahayn
Ani haddaa ka taga xataa gaarigaa ka tegi karin, so gaarigaa igula dhegaayo marka.
Xasuus ma gashaa gaariga markaa wadid, gaariga balaxa ku wadi jirta?
Waraa bilxaaga ku kacsanta qofta. Gaariga hadda ani aan ku keenay magaalada, walow xilli dambe ay tahay, magaalada ay xiran tahay, baa ayadan ku keenay xilligan xaggan inay qaxwo cabto baan halkaa u keenay. Waatana waxaaba iska dhaadhiciso macnaha inaanan waxba haay. Anigo asxaabi waxaan idiin sheegaa, qoftaas iyo gaarigeedu waxaa waaye meel fog baan geenayaa iniyo ammaano Allah.